Reer Muqdisho fanka taqaanaan waa kii. Anigu runtaan idiin sheegay, dhegeysta ama igu naca ama igu jeclaado. War niyo heedhaha, dadkiina Muqdisho jooga fan ma taqaanaan horta? Soo mad garan. Canjeera sida u kala saraysaa loo kala guraa, no ma garanaysaa? Muxuu ah kastuumo wadkeed kadalob waay. Tii kalena maxay? Mahma hadda waxay leeyihiin qosolku kaa dhamaanayo. Kastuumo magarasa wadkeedu waa kadaloob, gadaala oo ma lagu dhaqay special way. Horta reer Muqdisho waxaasaa ku haystaan, ma fahamta? Fanaaniintiinu 90% heesahay qaadaan marka suugaanta la eegayo. Anigu suugaantan ka hadlaya, arrinta qodobka suugaanta ee sheegateen baan ka hadlaya. Qodobkaas horta idinka gubaya, ma garata? Wali anoo si saxa u hadlaya dee, anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, si saxan u hadlaya. Way horta waxaan idiin sheegayaa, niyow meesha suugaan kuma haysaan. Wallaahi macaa heesaha uu Dayax Danuusha laftiisu qaado, heeso waxaa iskaga jira baraasuqa oon fiicnayn. Waayo sababtuna wax kale maahe, xagga abwaaniinta la isdheeriye. Hargeysa abwaaniintii o dhan baa jooga, sugeeyaankii oo dhan baa jooga. Heesaha macaa waxaa la dhahaa heestaas way jaban tahay, heestaasi sax maaha, qaafiyaddaa qaldan, miisigaa wax ka qaldan yihiin, laxankaa wax ka qaldan yihiin. Reer Muqdisho, been anigu idinku maaweelin maaye. Waa dhiw xagga fanka digadaa tihiin, digada xagga fanka digadaa tihiin. Inaad soo heestaan baa wallahi qalada. Waayo ninkaa imika Kamil, magarasaaye fanaankaasha Kamil, horta mid mid kaga gariley wax fanoo taqaanaan ma jirto niyo. Fanna kuma wanaagsanidin, ummadda inaad ka fadhiisataan baa wanaagsan. Liindhanaan iyo raggii liindhanaanta soo qaadi jiray soo ma tiidin? Goormaa fan sheeganaysaa? War fanaankii noogu weyne waxa weeye waa Dayax niyo. Dayaxna qasqas buu ismariya. Fanaanka ugu weyne horta ma waxaa rabtaan inaad ku challenge garaysaan nin qasqas marsada oo midabkiisii bedelay oo magaraysaa Michael Jackson soo haysta? Ma ninkaasaa rabtaa inaad kula challenge garaysaan? Nin kala keena meesha. At least wiilkii Khadarkeeyo miyuu ahaa? Khadarkeeyo, Khadarkeeyo. Horta fanaanka iminka Muqdisho anu waan aaminsanahay ee soo hadli karaa waa Khadarkeeyo. Khadarkeeyona maalin walba Hargeysu tagaa, heesaa loo soo sameeyaa, waa loo soo qoraa, ninkaas kor baa loo soo qaaday. Soo ma garatay? Khadarkeeyo bal heesihiisa ordo eega, 10 milyan, 5 milyan. Isagu ninkaasi waxa weeye waa fort. Ninkaasi heesaha loo dhiibaana waa heeso macnale wey. Soo ma garan? Bal fanaaniinta kale haddaba, ama Dayax Darunshe ama kun kale dee aan la aqoon, ama kii Fartuun Balbalaarka qabi jiray, magaciisu muxuu ah? War kii Fartuun Balbalaarka qabi jiray magaciisu muxuu ah? Ninkii Fartuun Balbalaarka qabi jiray magaciisu muxuu ah? Kaasaaba maalin walba na leedi. Reer Muqdisho, dhegaysta. War annaga dulqaadku waa naga dhammaaday. Wallahi billahi inaan dhegaysanayn oo billahi dhegaysanayn baa kuwa socdaal baa noo keenteen. War horta ma xishootaan miya? Fan baa ka hadlaysaan, siyaasad. Dhegaysta, arrimaha fanka waad ka balaasay. Anugu arrimaha fanka ma ka hadli kartaan. Muqdisho iyo Hargeysa keebaa dad badan? Qodobka waa ka hadlaya isaga, runtaana ka sheegaya. Waryaa socdaal baan ku dulqaadan. Fartuun Balbalaarkuna soo maaha de waa adigu waa reer Muqdishundii. Fartuun Balbalaarka kii kale maxaa loodhan jiray? Hebel Diamond miyaa loodhan jiray? Nin Diamond la leeyahy, Diamond iyo Fartuun Balbalaarka iyo balaayo oo dhan baa meesha ay ku hayaan nimankaas. Marka waxaan idiin sheegaynaa reer Muqdisho iyo Falaadagan, innaa lilaahi wa inna arrimaha niyow fanka waa ku xuntiin, 100% waa ku xuntiin walaalayaal. Hargeysana arrimaha fanka ku gaari maysaan haddaa qaylisaan maahaane, haddaa habeen walba durbaantumataan. Soomaalida kalena hadday macaa idin garab gasho arrimaha fanka, Hargeysa waa looga hadhay. 100 sano ka hor iyo 200 sano ka hor ayaa hoyga fanka ahayd. Soomaad garan? Fanka annagaa shidna, annagaana daarna. Haddama garata adigu, laakiin wax kalead ku wanaagsantay. Qofkuna waxaanu ku wanaagsanayn hadduu faraha la galo idhaahdo, macnaha qofku imka hadduu idhaahdo isagoo cod xun waan heesaya, dee loo dul qaadan kara maayo. Waayo waxyaabaha fanka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha artiska buu ka mid yahay, artisku ka mid yahay. Qofka fanka laguma dul qaadan karo inuu hees qof cod xun, qofna maca qabiil qabiil ahaan laguma dhisin karo. Aniga fanaankayga, aniga beeshayda oo fanaaniinta ugu badan leh, oo fanaaniinta ugu badan ugu caansan leh, macaa kuwii hore Soomaaliya, Axmed Mooge, Maxamed Mooge, raggii dee magarasa fanka shidi jiray, Khadra magarasa Khadra Daahir. Miyaad aragteen iyadoo la leeyahay Khadra Daahir Hargeysa quraa laga taageeray? Lagama taageerayo. Reer Xamarka laftooda Khadra Daahir way yaqaana, Ilahu naxariista, way garanayaan Khadra Daahir ha hayseed caynkaas. Ma fahamtid? Fanku waa uu ballaadhayn. Fanka been lagama sheego, macnaha wax dee qabiil ahaan fanaan qabiil ahaan laguma dhegeysan karo. Qofka qabiilkaaga ka odhanaya war qofkani fanaan maaha, naga daaniyo heestiis ma rabne. Macnaha heesta waxaad u shidanaysaa Garxajis oo kale, heesta waxaad u shidanaysaa inuu heestani ay ku cajabayso oo dhegahaaga ay ka gadmayso. Laakiin qof aan heestiisu midhihiisu aanay ficnayn, reer Muqdisho markaa waxaa la hadha badanaa Abwaanada heesaha u sameeya ayaa ah abwaano baaba ah, sida Maki Xaaji Banaadir iyo Maki Xaaji Banaadir in la idhaahdo ayaa suugaanta sameeya. Maki Xaaji Banaadir baa ayaa ay suugaan wax ka yaqaana? Kama yaqaano. Marka waxa weeye, arrinta Hargeysa iyo Oromada waa ka hadlaya, laakiin waxaan idiin sheegaynaa reer Muqdisho, anigu runtaan ka hadlaya, arrimaha niyo fanka ka leexda, arrimaha fanka kumay wanaagsanidin, cambuuladiina iyo hawlihiina iska samaysta. Dayax Darnuushana waa fanaan iscaddeeyey oo diirka iska saaray oo aan sharaf badan lahayn. Ninkaas waa iscaddeeyey, Michael Jackson buu isu haystaa. War ninka waxaa ku tiraahdan dhiyow heesahaagu say u hirgalaan, abwaanin doono wax sameeya oo midho leh oo magaranaysa midho waaweyn sameynaya. Waxaan kolba magaranaysaa heesaan jaban, heestu mararka qaar qaafiyadeedaa jaban, mar lixankeedaa jaban. Heestu waxa weeye waa sida artiskoo kale, soo ma garan? Ninka fanaankiina waxaa la doonayaa inuu dowr badan ama boosishano badan inuu buuxiyo ayaa la doonaya. Hadday noqoto inuu gabyi karo fanaanku, fanaanku inuu heesi karo, fanaanku inuu hadli karo, fanaanku inuu magaranaysaa suugaan sii dayn karo. Waxaa ku arki maysid Muqdisho xataa odayaashooda waaweyn. Maki Xaaji Banaadir heesta uu sameeyey haddaad maqasho beerka ku casaanaya. Dadka waqooyigu hadday maqlaan, dadka reer Hargeysa, heestaan beri baan maqlnay mogta. Bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, maxay ahayd? Maxaa ku xigay? Bac la dhuuqsanaya iyo alla niyo nimankan xikmad darana. Xikmadda alla idinka qaadi, reer Xamarow, reer Xamarow, xikmadda alla idinka qaadi, ummadda ka fadhiista. Waa niyo naga fadhiista, naga fadhiista, heesana garmaysaan. Arrimaha heesaha faraha la gelina. Wallaahi waad ii sheegay, wabillahi waad ii sheegay. Maxaa ku xigay? Bacdaa dhuuq maxay ahayd heestu? Maxay? War codku waa caadiye, codku waa caadiye. Heesti maxay ahayd? Ii soo qora. Waa nimanka ku heesaya bacdaa dhuuqso, walba baddaa galo, maxaa tiri, waxaa muudso, waxbaa lama waay. Arrinka horta fanka halkaasaan dhigay. Waxaan u imanayaa Muqdisho iyo Hargeysa iyomaa dad badan. Muqdisho iyo Hargeysa waxaa dad badan Muqdisho. Muqdisho waxaa ku nool Hargeysa inta ku nool shan laabkeed baa ku nool. Qodobka arunta ka hadlaya waxaa aad iyo aad u badan baabliishku wuxuu ku badan yahay Muqdisho. Garoonka Muqdisho waxaa laga yaabaa hal maalin inay galaan dad ka badan 500,000, half million inay galaan. Garoonkan Hargeysana gebigiisa wuxuu qaadaa 70,000 iyo 60,000 iyo waxaasuu qaadaa. Horta waa inaga dad badan yihin nimankaas. Wayna caasimaddu, waana caasimadduna waa inaga shidan tahay, waana inaga dad badan yihiin. Khudradda fiican bay haystaan reer Muqdisho, waxyaaba aad u wanaagsan bay haystaan. Waa magaraysaa nimankaas waa la jemo xaggaas magaalada iyo caasimadda. Farsamooyin badan bay yaqaanaan. Wadankooda meel walba muuska ka baxa, khudraddaa ka baxda. Xaggaa ku gaari mayno, xaggaas ku gaari mayno. Xagga cuntada macaal canjeero iyo moofo iyo waxbay cunaan. Dadka Muqdisho way naga caafimaad badan yihiin haddaan isbarbar dhigo. Macnaha bal imika eeg dadkan dhabarka waaweyn leh, dumarkan dabada waaweyn leh, waxaana ay cunayaan macnaha dabadan weyn iyo dhabarka weyn waxa ay ka keeneen macasaradan iyo waxaana maxoogay cunayaan iyo waxyaabahaasay ka keeneen. Gabadh baridu intaa leegtay maarkiis. Marka waxa weeye waayo dhabarkoodaa weyn, baridaa weyn, lugaha waaweyn, meesha caafimaadkooda badan nimanka. Laakiin Hargeysa dadka jooga, sida uu sheegay profesorka, waa sidaas. Hargeysa dadka jooga waa sidaas. Laakiin bal u fiirsada, bal hablaha media TikToka soo duubay reer Muqdishoega, mid walba baridu intaasay leegtay. Inna lillahi wa inna, subxaan Allah, annagii baa yaabna wadaada. Subxaan Allahi, ciyaadan billah, waa yaabna, waa yaabna, yaab baa u dhiman. Bari weyn iyo luga waaweyn iyo waxa weeye cunto caafimaad lay cunaan, khudrad bay cunaan. Meeshan kalena waa lagu dhintay, khudrad ma taallo, waxba ma yaalaan. Macnaha xagga inaga wanaagsan baa sheegay. Waay haddaba waxaan haddaba ka hadlayaa oo waxa wax badan bay nagu dhaamaan. Dumarka maxaa ka rabtaa baa lasoo qoraya. Me wax jirun baa sheegaya de, wax jirun baa sheegaya. Reer Muqdisho bal dumarkooda TikToka duuba, bal soo yaro fiiri, bal soo eeg. Waa dumarka aan waxaan siri mid walba 10 kiilo baa dabada ka saaran. Hambalyaad le reer Jabuuti, hambalyada waan diraya, hambalyada waan diraya reer Jabuuti, hambalyo, bonne fête. Okay, bonne fête baan leeyahay. Okay, marka waxa weeye reer Muqdisho xaggaas way nagaga fiican yihiin, xagga cuntada way nagaga fiican yihiin, xagga hawada way nagaga wanaagsan yihiin. Labada xeebood, xeebta Berbera iyo ta Muqdisho, waxaa aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo baddeedu buluug tahay, buluug indhaha kaala soo baxaya, waa xeebta Muqdisho. Laakiin xeebta Muqdisho wallahi waad yaabaysaa quruxda. Meesha laleeyahay muxuu ahaa, meeshii U dhoweyd beerta magarasaaye, beerta Xorriyadda oo kale, meesha magarasaaye Liido oo kale, Liido Beach oo kale. Reer Muqdisho xaggaas number one bay ka yihiin. Bonne fête independence reer Jabuuti, waa hambalyaynaya. Okay, marka waxa weeye labadaa fanaan ee is haysta, midna fankuu ku wanaagsan yahay oo Khaalid Kamil hadduuba dee uu leeyahay Hargeysa xagga fanka Hargeysa number one ah, Muqdishona fanka waxay ka tahay zero baan ka siiyey, zero zero baan siiyey. Waxba xagga fanka magaranaysaay kuma hayaan, laakiin fanka reer Muqdisho, arrimaha fanka annaga noo daaya. Arrimaha heesta reerkan la yidhaahdo Hargeysa degani ilaa qiyaamihii bay heesiyiin. Waxaan heesi lahayn ma yaqaanaan. Ilmaha intan leeg, ilmaha intan leeg waana gabyi karaa, waana heesi karaa. Ka intan leeg baa gabyi kara, heesi kara, aftahana hadli kara. Laakiin Muqdisho niman waaweyn oo hadli karin baad arkaysaa, hal gabayna aan garanin. Wallaahi gabayada maaragtay, ama silsilada gubaha ahaadaan ama gabayada iskuullada lagu dhigtay ee Cabdigaheyr uu tiriyey, gudguduhu markuu soonkooda gaydha waa halisi, gufaacada horuu kaga dilaa gunta buul kale. Waxa weeye heesaha gabay waxa noocaas oo kalaa ma awoodi karaan. Nin reer Xamri ma gabi karo, ma fahamta? Nin reer Xamara haddaad istaraa gabi ka sug, waa nin berigii u gebiyeen faraska sayidka. Faraska sayidku mid baa la yidhi reer koonfurada, war balkaalayo gabay. Waxa uu ku bilaabay faraska sayidku walba wuu xaaraa, fartuu geli, wax noocaas. Sayidkii baa yaabayba. Sayid Cabdillah Xasan ayaa nimanka ka yaabay reer Xamarka. Marka reer Xamar lama weydiiyo wax hees ku saabsan, heesna naguma challenge garayn karaan. Marka waxaan leeyahay dib u dega, dib u dega, dib u deg, please. Yeah, go back at the sit backs, go back at the sit backs. Xagga dambe tag, kuraasta dambe taga. Go back, xagga dambe wayna tagtaan. War reer Xamar maqlaysaan? Aabbihiin iyo cambuulada cunaysaanba dhakada ka cunay. Xagga dambe taga, fan kama hadli kartaan. Xiin finin mee gabaygaas wuxuu ahaa gabay caadi u ahaa kaas. Markaad xiin finin damacday, xayow Faaraxow, gabaygaa waa lagu dhigtaa iskuullada. Gabaygaas iskuullada waa lagu dhigtaa. Xayow Faaraxow, gabay waa loo xutubiyaay. Markaad xiin finiin damacdaan kaa xanuunsaday, gabay noocaas wuu jira kama may. Waa mid kaloo sayidka faraskiisa lagu ammaanayay. Uu yidhi sayidku, bal faraskayga kaalee ku ammaana gabay. Nin reer Xamar u yeedhay. Dee reer Xamar baa gabay garanaya, wax aan la garanayn oo qaafiyaddu jaban tahay oo macnaha gabayga wax loo eegaa qaafiyaddaa la eegaa, waxaa la eegaa mar waxaa la eegaa magaranaysaay siduu habdhacaa la eegaa, waxyaaba badan baa gabayga la eegaa. Gabayga layskama tiriyo. Gabaygaaga hadduu jaban yahay, abwaanku wuxuu ku leeyahay gabaygaasi waa jaban yahay, gabay fiicanna maaha. Ahe, waa naga xishood, waay naga xishood soo qori. Waay, waxaan ku soconaynaa marka labadaa fanaan gartooda. Waxaan ku soo gabagabeynayaa